Maya, Cabdi Iley la cafiyi maayo. Cafisna muu kasbanin, in la cafiyo muu kasbanin. Dee ruuxu wuxuu kasbado unbaa la marin mudankiisa. Marka Cabdi Iley aniguna cafiyi maayo, qof kale oo Soomaaliyana cafiyi maayo. Kuwuu dhibaateeyey iyo ka dadka la dhibaateeyey ka xun midna cafiyi maayo. Kii la dhibaateeyeyna cafiyi maayo, ka walaaladiisa dhibaataysan ka xunna ma uu cafiyahayo.
Adigu ma cafiis?
Maya, anigu ma cafiyayo. Kuma jirto aniga naftayda inaan cafiyo isaga iyo ku lamid ah oo xaggiisa kasoo jeedsay midna inaan cafiyo.
Waayo?
Dee cafis muu kasbanin. Ruux cafis markuu kasbadaa la cafiyaaye. Hadduu ruuxu wuxuu la kala hadho dadka, haddii la dilo oo maxaan ku dhahay la bahdilo oo dunyadii la dhacay, waxa cafiy waayo dadka ugu dhamaaday yaa cafiy? Ma dhulka cafiy? Dhul buu soo reebaya, dhulka miyaa cafiy? Waxa bini aadan oo nool ma jireen. Ummadda Soomaaliya waa wuxuu gowracay iyo wuxuu uusxabaalay iyo wuxuu god ku riday iyo wax jeel ku gaboobay oo ku dhalmadaayey iyo maxaan ku dhahay rag intay xiniyihii kasoo daateen xiniyahoodii xaaqinka la raaciyey oo saa ku dhintay. Waayo waxa cafiy ma geedaha cafiy iyo dhirta waxba muna reebin, mise dhowrka qof ee meelaha fogfog u carartay, isaga ka carartay, ka qaxday baa cafiy? Lama cafiyayo ninka. Cafisna Ilaahayna cafiy mahayo, addoommaduna cafiy mahayaan.
Maxaa lagu abaalmarin lahaa?
Kolley abaalmarintiisu intuu dadka u geystay isagu maba dhannaba. Bini aadamku wuxuu u geystay maba dhanna oo de isagu maba gudi karaba. Laakiin abaalmarintiisu waxaa weeye gacanta intii lagu dhigo inay, maxaan ku dhahay, isagoo nool kolba intii in la gooyo, waxaad ku jirtay ma ka bixi un la dhaho, sida isagu dadka u gelay oo kale la dhaho unbay abaalkiisu tahay. Oo ruuxii usoo galaba intuu mindi weyn la qaadan maayo, makiinad jag intii laga siiyo qaraaxadda isagu gabdhaha markuu ku dhalaalinayay uu sigaarka ku cabayo, uu saa intuu qabto big intuu ku siiya leetarka, uu saa halkaa intuu kaga huriyay uu halkaa ku geynayay saracdaa gabdhaha, aanqowga intuu kaga bilaabo uu ka geynayay. Isaga unbaa isagana sidaasoo kale unbaa kolba habeenba in loo dhalaalin, isagoo sidii loo dhaldhalaalinayo saa uun aduu ilaa 10 sano iyo 20 sano meelaha intii macnaha dadka cadhadu ka ba'ayso inuu joogo maan ku rayn lahaan oo kolba lasoo nooleeyo. Laakiin waxa kale oo uu dembigiisa uu ma uu ku dhammaanayo ma garanayo. Inta jeelasha oo dhan, jeelogaadeenka ku yaalla Goday, ku yaalla Jigjiga, kuwa ilaa gobollada ku yaalla, sagaalka gobol ee Soomaali Galbeed ku yaalla, mid walba bini aadankii ku xidhnaa ee ku xareysnaa wixii lala marayey unbaa la marin. Maalinka uu gacanta bini aadanka soo galo, dadka Soomaaliinta muwaadiniinta uu gacantooda soo galo, saan baa lala isticmaalay hadii ilaa yidhaah.
Isagoo laftiisu isagaasaa u gubi jiray dadka?
Muxuu gubaayay? Dadku gubay ee ku tuntay baa yaa sakaraadahoo dhabanadu madoobaadeen, isagoo kabaha qaba gabdhuhu ku joogjoogsaday baa taagan. Waxba isagu caabudahayay. Kolkii la hor keena la dho tana naagtana waxaa samaysay nin, maxaan ku dhahay, ama waxaasaa laga yeelayay, iska celiya ama saa dhihi mahaya, isaga gacantiisa ula baxaayay oo ku dilayay. Qaraaxaddaa lagu dhalaalini gabdhaha. Bacdan intii la qaado, bacdantada bac khafiifta ah intii dabka saa loo suro yaa saa dusha lagaaga keeni, dhibi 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 saa lagugu dhidhibcini. Marka ma xaqiiqada markaynu ka hadalla ma gudayo dembigu galay isaga iyo inta lamidku toona ma gudayso. Xagga waxaa timid reerreernimada. Cabdi Iley waa dhurwaa, dhurwaana naftiisana ma roona, laf guri taalana ma roona. Dhurwaa wuxuu badbaadiyey ma jirto. Ariga ay dariska yihiin ee ku xaraysan godkiisa agtiisa iyo ka meesha fog ku xaraysan isku mid bay dhurwaaga u yihiin. Ku walba markuu gaajoodo wuu u dhici, wuu qaadan. Saasoo kale weyaan Cabdi Ileyna. Wax uu u roonaa oo uu, maxaan ku dhahay, uu naxariis u gelayay kuma arag waddanka Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya, indhaha kuma saarin. Qof uu badbaadinayay, faamil uu ka dhashay iyo ku u dheer iyo ku u dhow, wuxuu u roon yahay maanaan arag. Faamil iyo reer reer cidna muuna u naxariisanayn Cabdi Iley. Reerka isaga uu kasoo jeedo ee laleeyahay hadda wuu yahay ama Ogaadeen reer Cabdille kasii ahaada, kasii faamilka hoose ee reer Cali Yuusuf jilibka isagoo kasii yahay baan anugu ka dhashay oon kasoo jeedaa. Muddada 3da sano aan soo marayna waan ku jiray xabsiga. Kuwa iga sii badan oo, maxaan ku dhahay, aniga iga sii fara badanna way ku jireen.
Ama gabadh ha ahaadaan ama ha la qabo, kuwo kale oo maxaan ku dhahay ragana way ku jireen. Marka wuxuu u gelayay naxariis iyo wuxuu reernimo uu ku cafiyayey, xaqiiqdii waan dhiman oo qabri baan geliyey maana arag. Ruux dee isagu aakhiradiisa gadanaya wuxuu doona wuu iskaga hadli karaa, laakiin waxaa lay dhigi qabri, qof bini aadan ii raaci maayo xabaasha, aniga iyo camalkayga ma isla tegayna. Marka wax naxariisa oon isleeyahay habeenka caawa wuu idiin galay ma garanayo.